Waa hooyo Soomaaliyeed oo walaac xooggan ka qabta gabadheedii oo afduub kaga maqan kusinaan 85 maalmood, waa 3 bilood oo ayaama dhimane. Waxay fagaaraha barnaamij looga hadlayay xuquuqul insaanka Somaliland oo uu qabtay muuqbaahiyaha Universal TV ka sheegtay inay ka warwarsan tahay in inanteeda la mariyo dhabbihii lagu qashay Allaha u naxariistee Ikraan Tahliil. Hinde Maxamed Cawaale waa hooyada dhashay saxafiyad Bushaaro Baanday oo si gardarraa ugu xidhan wiiluu dhalay Korneyl Biixi oo lagu magacaabo Maxamed Muuse Biixi. Bushaaro waxaa loo haystaa si ka baxsan nidaamkii shuruucda u deggan maamulka Somaliland. Tiraba dhowr goor ayaa la beddelay kiiska Bushaaro. Mar waxaa lagu eedeeyey inay tahay qarandumis oo taageertay reer Laascaanood, mar kale Soomaaliya, misena faafinta warar korneylku dhibsaday. Laakiin intaasiba waa been oo Bushaaro uma xidhnaa. Qoyska saxafiyadan waxaa loo sheegay inuu inantooda soo daynayo wasiirka arrimaha gudaha Somaliland Maxamed Kaahin Axmed oo iyadana adeer dhow u ah. Taa qudheedu run ma ahayn, inkastoo hadda ehelkeedu fahmeen, haddana Maxamed Kaahin waxba kama oga kiiska gabadha uu adeerka u yahay. Si la mida dadka kalena wuxuu ka arkaa warbaahinta iyadoo maxkamadda loo wado lagana soo wado. Kaahin isagaa dhibane waa qoyska korneylka ay saaxiibka yihiin ee Biixi oo dhowaan wiil uu dhalay ayay afduub iyo jirdil u geysteen. Sida Bakayle Miidiya ogaatay, Nuuraddiin Maxamed Kaahin ayay isku dhaceen Axmed Muuse Biixi. Kadib wuxuu Nuuraddiin la kulmay weerar iyo afduub ilaa markii dambe wiilka madaxweynaha laga baryay inuu iska cafiyo inanka uu dhalay Maxamed Kaahin. Wasiirku dhanka kale waa dhibane oo xafiiskiisa iyo kan taliyaha booliskaba waxaa ka shaqeeya awaamiirta wiilasha awoodda badan ee korneylka. Bushaaro waxay la kulantay muddada ay xidhan tahay tacadiye aan la tirin karin. Saldhigga dhexe ee Hargeysa oo hoy u ah xashiishadda iyo mukhaadaraadka ayayna qol ka mida ku hooyanaysaa maalmaheedan madow. Axmed Dawaco waa sarkaalka haysta xabsigan, waa ninka korneylka iyo wiilashiisa u qaabilsan la xisaabtanka dadka iyaga u xidhan. Adeer buu u yahay korneylku, sida uu dabayaaqadii sanadkii tegay Bakayle Miidiya u sheegay ku-xigeenkiisii hore taliya Yaxye Samaysane oo booliska Somaliland iskaga tegayna. Askarigani ma aha mid ehel u ah akhlaaqda ciidannimo oo waa ganacsade halkaasu jooga kala gudbinta arrimaha maanka dooriya. Saldhigga dhexena waa xarunta ugu weyn ee xashiishadda Somaliland. Yaxye wuxuu xilligaas soo bandhigay dhacdooyin ka dhigan in Bushaaro martigelinayso dhibaatooyin uu caadaystay in sarkaalkani marka uu miyirkiisa bedelo uu kula kaco maxaabiista. Ugaas Mahiigaan Elxidh waa makhraatiga nool, wuxuuna sifaynayaa shakhsiyadda sarkaalkan Master Dawaco.
Xashiishaduu cabaa Axmed Dawaco, isagoo cabaya aniga aakhira la soo tegaya xashiishad. Xashiishada dadka laga ururiyo lasoo xidhxidhay oo dhan isaga qolkiisa loogu geeyaa. Halkaa intuu soo istaagaba xashiishada ku cabaa, isagoo cabaya anaa Ilaahay la hortagaya xashiishada. Waa meesha waxa weeye, waa meel muqaadaraadka lagu sameeyo, waa meel dadka jidhkooda laga ganacsado, waa meel dadka la leenaya lagu xidho, waa meel jirdilka lagu sameeyo, waa meel dhibaatada lagu sameeyo. Dadku meesha joogaana waa eey uu rabaystay, ama askar ha noqoto ama baadhayaal ha noqoto, waa eey uu rabaystay. Bushaare iyadoo bad qabta halkaa ka soo bixi mayso. Cuntada loo keenayo toos looguma geenaye, askartaa ka soo qaadayso, sun baa loogu daraya. Waa ogaan doontaan, ama waa la falayaa, la foorarinayaa, amba sun baa loogu darayaa cuntadaa. Meeshaasi meel ammaana maaha. Waxaan ugu baaqayaa Habar Jeclo, waxa weeye waa in la aftuubaa, waa in loo aftuubaa Bushaaro dad.
Badiba xabsiyada Somaliland waa meelo aanay ka jirin nololi, xorfado loo diyaariyey ee argoosi, nac iyo dibindaabyada shacab 6 sano talis macangagay garhwadeen u ahaa. Bushaaro marka laga yimaado shaadhka beenta ee loo tolay kiiskeeda, waxaa qoyska korneylka ay u xidhan tahay ku haystaan sababta saxafiyadani aanay iyaga u taageerin. Taas qura maahee, waxa korneylku dhibsaday barnaamijyo la xidhiidha halgankii SNM oo saxafiyadani isku dultaagtay keliya doorkii SNM-ta beesha Garxajis. Korneylku wuxuu dhibsadaa marka uu maalin ka waayo ayaamihii dib u xoraynta Somaliland. Biixi hal dharaar kuma laha dagaalka marka laga reebo dembiye xasuuqa uu ka geystay Awdal, si lamida Laascaanood oo uu hadda ka wado dagaal isirsifayna. Qoyska saxafiyadan waxaa laga diiday in la keeno haddii ay jirto eedayn rasmi ahi ama loo soo celiyo xorriyaddeedii. Madax dhaqameedkii haldoorka beesha ay ka soo jeedo waxa loo oggolaan waayey damaanad si dacwadeeda looga garnaqo iyadoo bannaanka joogta. Bushaaro waxay dhibaabahan oo dhan u maraysaa naca shakhsiga ah ee korneylku u hayo abtiyadii Garxajis iyo inay iyadu cudurdaar la'aan ka gudubtay xayndaabka heshiiskii Baha-iidoor.
Rajiimkan macangaga isagiyo adeegayaashiisa u badan qoyskiisu waxay galeen dhito dhigaalka taariikhda ugu dhigan oo aanay mahadin doonin, mahadho lagula xisaabtami doono maalmo dabadeed. Waxaanay masaxyada siyaasadda ee Somaliland kaga jaamagoosan doonaan kornaylkii qoyskiisu tafadhiigle iyo tun lagu xambaarsan yahay dulmiga iyo xatooyada xoolo ummadeed oo xabaasha ka hor wax laga weydiin doono.